Another one, another one, another one. Tiita Cadde, adiguba caqlaad leedahee, carar maxaa dhaama? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiita Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelkeerka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaal cusub. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan halkan rabaa in aan ugu mahad celiyo walaashay Muniira oo soo ogolaatay raaligelintii aan ka bixiyey qaladkii na dhex maray aniga ayada ama dhibaatadii naga dhex dhacday. Raaligelintii aan ka siiyey oo ay ayaduna naga soo aqbashay, aad iyo aada umahadsan tahay, khaasatan ee aniga iga aqbashay, aaday umahadsan tahay. Dadka ayaga ka socday ee noo yimidna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan tiimka reer Marajo channelna waxaan leeyahay guuleysta. Intaa kadib waxaan rabaa in aan maanta ka hadlo markeedii ugu horeysay xaaladda ugu dambeysay magaalada Beledweyn ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne oo waayadanba ay ku jirtay xaalad adag oo biyo ayaa kusoo fatahay. Biyahana waxyaalaha ugu saameynta badan ama dhibaatada ugu badan geysan kara ayay ka mid yihiin. Dadka magaalada Beledweyne ayaa ayaantanba ku dhex jira xaalad adag. Soomaalidana markii dhibaato dhacdo inta badan way isku gurmadaan, ha ugu badnaatee dowlad goboleedka Puntland oo ayagana ka geystay gacan weyn. Haddana waxaa isa soo tarayaa deeqa ka imaanaya dalka dibaddiisa. Dowladda Qatar ayaa deeq ka socotay soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa deeq kale soo gaartay oo ka socotay dalka Jabuuti dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad badan oo kale oo caalamka oo haddana la sugaya. Turkiga ka qayb qaadanaya arrintan. Dad badan oo caalamka ah oo ay saaxiibo leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku hoolan sidii gurmadkan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa la gaarsiinayaa weli deeqo kala duwan dadka reer Beledweyne, balse dhibaatada weli intaa kuma eka. Biyaha ayaa la sheegayaa in ay gelayaan xaafada hor leh oo markii hore lalahaa biyaha ma gaarayaan, ayay hadda ku siqayaan oo ay gaarayaan. Dad badan ayaa weli sii barakacaya. 30,000 oo qoys ayaa la sheegayaa in ay halkaa ku guryo waayeen ama ay ugu qaxeen guryahooda. Waxaa duleedka magaalada Beledweyne hadda laga dhisay guryo macmal ah oo dadkaasi la rabo in lagu baxnaaniyo xaaladooda. Waad dareemi kartaa qof 2 isbuuc ugu dambeeyey xaalad fatahaad ku dhex jiray, jiifkiisa iyo jooggiisana aan ansax ahayn, ayaa waxaa la sheegayaa in dadka hadda ay u baahan yihiin xaalad caafimaad. Waxaa la sheegayaa in laga cabsi qabo in ay halkaa ka dilaacaan cuduro shubanbiyood iyo malaariyada loo yaqaan ayaa laga cabsi qabaa in ay ka dilaacaan magaalada Beledweyn, maadaama ay biyihii iyo dadkii ay isku rafaadsan yihiin, biyaha dhexdoodana ay tahay meel laga cabsi qabo in cuduro hor leh ay ka dilaacaan. Balse annaga waxaan u rajaynaynaa reer Beledweyn mar walba in ay Ilaahay ka badbaadiyo oo samata bixiyo oo ay xaaladda Beledweyne dib ugu laabato noloshaydii hore. Markii laga soo tago intaas, waxaa cabashooyin kala duwan laga soo maqlayaa magaalada Beledweyn. Waxaa la sheegayaa in mucaawinadii halkaa laga bixinayo qaarkood la hoosaasinayo. Taasna waa xaaladda Afrikaankuna sidoodii badan inta badan waa ogtihiin, markii maamul loo dhiibo corruptionkoodii wuu iska badan yahay, maxaa yeele qof walba danihiisa ayuu leeyahay ka faa'iideyso. Waad dareemi kartaa qof Afrikaana oo loo dhiibay $1 million, waad dareemi kartaa wuxuu isku dayayaa ugu yaraan $500 oo dollar, 500,000 oo dollar inuu akoon gashto, 500 kale uu dadka gaarsiiyo. Marka maamul wanaagu ayaa wax horumaraa lagu gaari karaa. Marka waxaan leeyahay reer Hirshabeelle, maamul wanaagga iyo walaaltinimada idinkoo ilaalinaya, xaaladan oo kale ma aha xaalad laga faa'iidaysta. Ilan dad baa jeebkoodii waxay u soo bixiyeen in dadka walaalahoodii ee dhibaataysan ay gurmadka gaarsiiyaan. Marka sidii la idiin soo gaarsiiyey si lamid ah inaa idinkuna dadka deegaanka u gaarsiisaan waa ay wanaagsanaan lahayd, waana tan aakhiriya adduun aad ku intifaacaysid. Marka waxaan leeyahay reer Beledweyne ha loo duceeyo oo dhibaatada Ilaahay si uu ugu saaro.
Haddii aad awoodidna inaad u gurmatid, meelaha wax loo mariyo u mari, haba kuu yaraatee. Sadaqadu ma lahan yaraan iyo badnaan. Wixii Ilaahay kaa soo qaado la wadaag walaalahaaga, maxaa yeeley walaalahaaga maanta waa kuwa adiga kuu baahan inaad caawiso. Dadka u istaagay, caawiyey, ku bixiyey hantidoodna waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, miisaankiina aakhirana Allah idinkugu kabo. Idinkana kuwa aan weli wax gaarsiininna waxaan leeyahay reer Beledweyne caawi oo way ku baahan yihiin maanta, oo ka bixi ama ka samata bixi xaaladda adag ee ay ku jiraan. Dadka maamulaya adeega ama maamulaya mucaawinada la gaarsiinaya halkaasna waxaan halkan fariin u marinayaa inay cadaaladdu ku bixiyaan oo ay dadka simaan, qof walba oo dhibaataysanna aan loo dayin meesha uu ka soo jeedo, balse loo fiiriyo inuu yahay qof Soomaaliyeed oo u baahan badbaado. Ilaan dadka caalamka markii laga soo qaadayo mucaawinadu looguma soo qaado reerkaas iyo reerkaas keliya ha qaataan, ee waxaa loogu soo qaadaa dalka Soomaaliya gobol ka tirsan in dhibaato haysato ayaa loogu soo qaadaa gurmadka. Marka gacantiina ay soo gashana sida dadkaasi loogu soo qaado walaalihiina idinkana u gaarsiiya. Reer Beledweyne waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin sidaa u istaagteen idinkana inaad isxilqaantiin oo aad dadka maatada ama dadka marasta aad ugu saari leedeen. Dadka kuwa gurmaday oo sameeyey gurmadka ee tagay Beledweyn si walaalahooda ula qaybsadaan dhibkana waxaan leeyahay idinkuna aakhiriya adduun Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dadka sadaqada baxsaday Ilaahay ha ka aqbalo. Reer Beledweynena waxaan u rajeynayaa, haddii aan ahay Tiiti Cadde, in xaaladooda ay noqoto mid dib usoo hagaagta, guryahooduna ay u noqdaan kuwa dib loo degi karo. Marka fideogan intaana kusoo gabagabeynayaa, tan iyo kulantideena dambe waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.